Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alaalimiin, wsala allahuma cala nabiyina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan ku ballansanay, walaalayaal, inaan insha Allahu tacaala barnaamij kale oo ku saabsan jinka loo yaqaano ama jinniyadda loo yaqaano Umu Sibyaanta, laakiin ah Umu Shaydaan, inaan insha Allahu tacala walaalaha muslimiinta ah inta taqaana iyo intaan aqooninba inaan insha Allahu tacala, walaalayaal, aan wax ka baro. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadle. Jinniga iyo insiga saan wada ognahay waxaa loo abuuray cibaado, in Ilaahay subxaanahu watacaala caabudaan keligii. Xaqna uma laha in maaratay qof maaratay muslima ama qof bini aadana uu jin ku dhex noolaado. Marka walaal, insha Allahu tacaala wixii Ilahay iga waafajiyo ayaan isku dayayaa inaan halkaa ka sheego insha Allahu. Ilaahay subxaanahu watacaala aayaadkiisa Qur-aanka ah wuxuu ku sheegay: "Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun, ma uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimuun." Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay jinniga insiga maanan abuurin ilaa cibaado mooyaane, inay caabudaan. Uguma baahni maaratay cunto iyo maaratay dacaam intaba. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Anaa ah midka arsaaqada qaybiya, aniga ah," buu le Ilahay subxana wa tacala. Marka waxaan halkaa ka garanaynaa insha Allahu tacaala inaanu jirin maaratay wax kale in ilaa cibaado in laga doonayo mooyaane. Marka ma og tahay inay jirto habar jinni oo loo yaqaano magaceeda Umu Subyaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka fogaatay ama ka furatay? Mase warse ma u haysaa dhibaatada ay ku hayso dadka muslimiinta ah ama khaasatan dumarka Ilaahay subxaana wa tacaala caabuda, ahlu tawxiidka ah ee salaada badan, Ilaahay subxaana wa tacaala maaratay ka cabsada? Dhibaatada ay ku hayso war iyo caalam u haysaa? Waxaan rabaa insha Allahu tacala inaan tilmaam ka bixiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala intuu iga waafajiyo. Awalan waxaan rabaa magaceeda inaan kashifo ama aan halkaa ka sheego. Waa Umu Shaydaan weeyaan, waa shaydaanka hooyadii wey. Magaceeda waxaa la yidhahdaa hooyadii shaydaanka, sababtoo ah, walaalayaal, waxay shaydaan hooyadii ku noqotay maaratay dhibaatada ay ku hayso muslimiinta iyo shaqada loo soo igmaday ee Ibliiska maaratay uu usoo igmaday. Waxaan insha Allahu tacaala si gaara ula hadlayaa oo arrinta ay uqusaysaa gabdhaha muuminiinta ah ee Ilaahay rasuulkiisa ka baqa, maaratay oo Ilaahay ka cabsada. Marka si fiican ha u dhageysteen insha Allahu tacaala. Walaal, insha Allahu tacaala, awalan bahasha ayada ah ama habarta waa habar duqa oo Ibliis ayaana maaratay insha Allahu tacaala maarata qaba ama oo kamid a islaamaha uu maaratay dee maaratay soo maaratay kasoo dhigtay naagta. Markay duqowdo oo ay gaarto 700 oo sano ilaa 900 oo sano, midda ugu yar waxay jirtaa 100 ilaa 120 sano weeyaan. Marka markii da-daas ay gaarto oo habartaa jinni malcuunada ah ee maaratay Ibliiska uu kasoo dhamaysto, waxaa markaaba loo soo magacaabaa inay noqoto maaratay hooyo maaratay jin ah oo shaqadeedana loosoo maarata xil saaray inay gabar muslimada jirkeeda ay gasho oo ay maaratay Ilaahay subxaana wa tacaala gabadha caabudaysa aysan Ilaahay dib dambe u caabudin oo diinta Islaamkana ay ka saarto ayaa shaqadeeda loo soo igmada. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, hooyadaas maaratay iblaysada ah ee kaafirada ah, waxa weeyaan camalka ay qabanayso waa shaqo lagu dhibaataynayo gabadha muslimadda ah ee Ilaahay rasuulkiisa maaratay ka baqaysa. Marka ugu horeysa, walaalayaal, waa la soo qaadayaa, ma socon karto, wax socda ma laha. Waa la soo qaadayaa. Waxaa loogu talagalay in maaratay lala raadiyo gabar muuminada oo muxajibada oo markaa dayacan ama dhiigga caadada qabta ama maaratay yara maaratay qafladaysan ayaa lala baadigoobaya. Maxaa yeelay qofkan kale ee muslimka ah maaratay Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaray inaanan jirkeeda gelin ma geli karto. Maxaa yeeley wax walba biidni Illah. Marka waa lasoo qaadaya, waxaa wada ilaa iyo 30 ilaa iyo maaratay 40 jinni ayaa soo qaadaysa oo magaalada la dhex maraysa. Waxay la raadinaysaa gabar muslimada oo dayacan ayay raadinaysaa. Waxaa weeyaan gabadha muslimadda ah Ilaahay subxaana wa tacaala qadartiisa iyo Ilaahay maaratay ku gelinayaa oo idanka Ilahay inuu u fasaxa mooyaane, hadday indhaha dhiig ka keentana ma geli karto. Marka waxa weeyaan gabadha muslimadda ah ee aanu kasoo sheekeynay.
Maaragtay dhibaatada intaa la eg ee lala doonay waxaa weeye waa gabar maaragtay gurigeeda joogta oo Ilaahay ka baqaysa subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu qadaray, ma aha gabadha qaawan ee caariyaadka ah ee suuqa maaragtay waxay doonta ka samaysa ma aha. Gabadhaasi waa gabar shaydaan wey. Taas bini aadamkaa looma baahna, islaantana uma baahna. Laakiin shaqada loo soo aasaasay inay qabato ama ay ka shaqayso waxa weeyaan inay gabadha muslimada horta awalan salaada u diido, midda labaadna xanuuno ku rido, midda saddexaadna ay diinta Islaamka ka saarto. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxay samaynayaan, waxay samaynaysaa habartaa jinni. Qofka muslimka ah ama ilba hore ugu dhacday amaba ilba kuma dhicinba, waxaa loo duleelinayaa meeshii ay habartaa shaydaan ka geli lahayd ayaa jirka gabadha ayadaa looga duleelinayaa, iyagoo isticmaalaya jinka wada warmo ama seefo. Waad aragteen, qof baa meel marayay oo dhahayo, "Ah, waxbaa igu dhacay, war wallahi waxbaa igu dhacay." Yaa igu dhuftay? Cid ku dhufatay male, cid nabar baa ku dhacay, ama waa il weeyaan ama shaydaan darbadiis weeye, shaydaan baa darbo ku dhuftay. Marka qofka marka la duleeliyo ayaa habartii jinni jinkii baa soo qaadaya, jirka gabadha muslimada ayaa saas loogu maarata loo gelinayaa. Mar allaale markay gudaha u gashana waxa weeyaan waa siday rabta weeye. Isla markiiba waxay degaysaa makaanka meesha ilmaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abuuro ayay toos u abaaraysaa. Markaysa Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala shaydaanka sida maaragtay u egyahay. Laakiin markii ani aan qabtay oo aan waraysiya la yeeshay, waxaa ka mid ahaa hadaladeedii inay maaragtay tahay dee islaam waayeelah oo duq ah oo ilkaheeda labada ilkood ay dhulka gaarayaan. Labada ilkood, bal duqnimo meeshay ka gaartay, ilkahabaa intay dheeraadeen bay dhulka tegayaan. Marka gabadha muslimadda mar allaaliya markay gasho oo ay makaanka meesha ilmaha lagu abuuro ay ka abaarto, waxay samaynaysaa, walaalayaal, gabadha marka ugu horeyso dhiigga caadada ah ama xaydka horta wuu ka go-ayaa. Ma arkaysa, dhiigga caadada ah wuu ka go-ayaa, ama waxay ku helaysaa si dirqi ah ama maaragtay qalqiil ah ayaa maaragtay ay ku helaysaa. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay hadduu u qadaro, waxa weeye dhiiggii bishii maaragtay hadday horey u heli jirta hal mar, waxaa dhacaysa inay 2 bilood ama 3 bilood weyso ayaa dhacaysa. Haddii ay maaragtay dhiigga ay u heli jirtay maaragtay bishii hal mar, si qalqala oo tiro badan ayuu u imanayaa, bishii saddex mar buu ka imanayaa ama laba mar bay maaratay helaysaa, sida caadada u ah maaragtay habartaa shaydaan ee Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay ibliisada uu ka dhigay ee shaqadeeda ay tahay inay gasho gabadha muslimadda ah ee maxajibadda ah ama xijaaban ee asturan. Waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryana inu Ilaahay maaragtay sharteeda naga badbaadiyo. Habarta iyada ah waxa, walaalayaal, waxaa lagu gartaa, calaamadaha lagu garta waxaa ka mid ah gabadha muslimadda waxaa dibiraya, caloosha ayaa soo fuuraysa. Dhegayso hadalka, wuu ku anfici doonaa. Caloosha ayaa soo fuuraysa, mar walbaba caloosheeda way fuursan tahay oo way dibirsan tahay. Oo maxaa ku dhacay gabadha? Marna way degaysaa, marna way soo dibiraysaa, marna way degaysaa. Oo maxaa ku dhacay gabadha iyada ah muslimadda ah? Waxaa ku dhacay, walaalayaal, habartaa shaydaanta ah ayaa maaragtay jirkeeda ee ku dhex jirta. Waayahay, gabadhani nin baa qaba amaba lamaba qababa, taan la qabin meel ii dhig. Midda la qabo waxa weeyaan markuu ninkeeda xaajada maarata dumarka iyo maarata ragga isqaba ay kala gutaan, markuu guto daaqilka gudaha wixii u galay maaragtay ninka Ilaahay dhiigga uu ka keenay, waxaa dib u cunaya oo afka u dhiganaya habartaa jinniba afka u dhiganaysa. Ninka gabadha qaba maxaa ku dhacaya? Dhabar xanuun ayuu ka qaadaya, dhabar xanuun ayuu ka qaadaya. 24 saac dhabarka xanuunaya, dhexdaasa xanuunaysa. Maxaa yeelay markay dhiiggii ninka ka soo baxay ee afka u dhigatay liqday, marka ay soo neefsanayso waxay kusoo daynaysaa ninkaa sun bay kusoo daynaysaa. Suntaasoo ninkaana jiidanayaa, markaa jirkiisii bay gudaha u gelaysaa, iyadoo ugu talagashay maqsadka ay meesha ka leedahay ninkana inay awlaadii meesha ku abuurkum lahayd ee ninkan ka cunto, markaa kadibna ay ku sayrto ama jir ama ay ugu bedesho sunta. Moogtahay sun maxay doonaysaa? Meesha inaanay awlaad ka dhalan. Ninkaa isagaa sida u socdo, marka dambe wuxuu noqonaya madhaliis buu noqonaya. Dhakhtar buu u tegaya, waxaa leeyahay ugxaantaadii Way daciifaysaa, maaragtay, burbur baa ku dhacaya. War adiga fakar, fakar, maxaa keenay in gabadhan ay burburto? Maxaa keenay inay gaba ninkan in ogxaantiisii shalay shaqaynayso, awlaadda dhalaysay, maanta inay daciifto oo ay burburto? Maxaa keenay? Waxaa weeye habartaas ayada ah ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala maarata u qadaray gabadha uu qabo. Markaana Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa weeyaan isagana wuxuu Ilahay u qadaray inay maarata jirkiisa ay sun ku fadhiso oo maarata sidaas xanuunada ay ku yimaadaan. Marka gabadha muslimadda ah ee baashaasi ay ku jirto, waxaa lagu gartaa caloosha ayaa dhexdeeda lasoo soconaya, sida ilmihii ayaa caloosha loo soo soconaya. Awlaadna caloosheeda kuma jirto, awlaadna caloosheeda kuma jirto, caloosheedana kuma jirto wax ilmo ah. Ilmo camal ayaa iyo loo dhaqdhaqaaqayaa oo caloosha loo soo soconaya. Waxa soconaya waa maxay? Habartaa jinni weeyaan, walciyaadu billaah. Ilaahay qofku u qadaray oo keliya ayaana maaratay gelaysaa, laakiin waxaa loo qorsheeyey gabar walbo muslimada oo muxajibada ayaa loo qorsheeyey. Qorshaha waa sidaa weeyaan, Allah inaga koriyo. Marka dhaqdhaqaaqaasay leedahay. Calaamadaha lagu garto waxaa ka mid a dhaqdhaqaaqa ay dhaqdhaqaaqaysa ayaa ka mid a. Waxaa weeyaan gabadha ay ku jirto mar walbaba way xanaaqsan tahay. Calaamadaha lagu garto waxaa ka mid a gabadha ay ku jirto mar walba way xanaaqsan tahay, ninkeeda iyo ayada isma arki karaan. Oo waa maxay shaqada baashan ay hayso umu shaydaantan? Waa maxay? Waxaa weeya ninka iyo naagta inay kala dirto. Ninka hal guri baa la wada degan yahay, ninkana qol buu seexanayaa, naagtana qol bay seexanaysaa. Markuu ninka naagtiisa aadana, haraanti bay halkaas ku dhufanaysaa oo haraanti bay maaratay kusoo tuuraysaa. Waxa haraantida soo tuurayo ma gabadhaadiba? Gabadhaada shalay waad qabtay, way kuu fiicnayd, maanta maxaa keenay inay adiga kugu soo inay maaratay haraanti inay kugu dhufato? Maxaa sababay? Ninkaa wuxuu leeyahay waa kibirtay, ha waa saas weeye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay jirin wax kibira oo gabadhaas shaksiyadeeda ama dadnimada haya, laakiin waxaa weeyaan calaamadaha lagu garto iyo shayaadiinta dabeecaddooda ayaa waxaa ka mid ah in gurigaa dhisan la kala tuuro. Waxaa waajib kugu ah inta aad leedahay way kibirtay, waa sida intaad leedahay gabadhaada inaad faraha afartaa faro faryaro in laga inaad ka xirto. Ayadna maa xadiisna maa in la xiro, laakiin wax la baroobeeye weeyaan, waa tajriba, nooc min altajriba wey. Marka inaad faraha ka xirto, deedna marka kadibna aad dhagaha dhagtaa kaga adaanto midigta ah, taa bidixdana aad kaga aqrinto wuxuu Ilaahay ku baraa ku akriso. Habarta iyada cajuusada ah ee kaafiradda ah, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa weye markiiba ka dhawaajinaya, markiiba Ilahay wuu ka dhawaajinaya. Marka adigu ha orani way kibirtay. Waxaa weeye waxaa isku daydaa inaad reerkaaga ceshato oo maaragtay aanan reerkaa usa kaa dumin. Ilaahay subxaana wa tacala ugu dhawow, ogowna cadowgan dadka muslimiinta loo soo diray inuu yahay wax jiro. Mathalan haddaan soo qaato, walaalayaal, gabadha ilmaha ay dhashay, gabadhan ilmihii ay dhashay ma arki karto. Maxaa yeelay buuqooda waa dhibaya, keligeed ayaa mar walba caraysan, naga aamusa, balaaya Allah idinku ride. Odayga markuu soo galana habarta jinniga ku jirtaa qaadanaysa ul, ilmihii bay dhinac ka maraysaa. Odaygu waa xanaaqaya, maxaa ilmaha ku dishay? Naa ilmahayga maxaa ku dishay? Naa maxaa ku odayga waa intii ay ka rabtay, iyadoo habartan jinni ee gabadhan lagu saliday, waa intii ay ka rabtay odayga inuu hadlo. Markaas halkaas uga miisaysa hadal, halkaas hadal uga bilaabaysaa, isagana hadalkaasaa dhibaya, shaqu ka yimi. Wuxuu leeyahy islaantan go-aan baan ka gaaraya, ha go-aan baan ka gaaraya islaantan. Oo waa maxay go-aanka gaaraysid? Ma islaantaada doonaysa inaad iska furto guriga reerka ee intaas lasoo dhisayey ee intaas lasoo tabcayey? Miyaad maanta doonaysaa inaad dumiso? Ma arkaysa? Adiga maa waxa duminaye, iyada weeyaan, waa habarta shaydaan weye. Hablahoo keliya weye, hablaha oo keliya ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala haddii qadartiisa ay ahaato, hablaha oo keliya loogu talagalay inay baasha ay gasho. Raggu kuwa ka badan bay leeyihin, kuwa ka badan ayay leeyihiin oo loo soo qorsheeyey. Qorshaha shaydaanka uu noogu talagalay wax ka baro. Waxaa dadka muslimiinta ah ee caalamka ku nool ibliiska habeen iyo maalin buu u fakeraa. Fakarkii ugu dambeeyey ee maarata ibliiska iyo ilmihiisa ay noo soo fakereen ayay habartaa jinna ka mid tahay. Markaysa gabadha ma tukanayso, lagama yaabo inay sujuud dhigto. Markay rabto inay dukatana waxaa meel kale loo saaraya, salaadii way ka tegaysa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray gabadhay sidaa ahayd, ninkii bay halkaa ku dhegtay. Ha ifur, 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 ifur. War nin maalin walba la leeyahay ifur, nin maalin walba la leeyahay ifur, muxuu samaynayaa marka? Miyuu sii qabaya gabadha? Ma qabayo. 10 ciyaalay u dhashay, laakiin maanta waxaa u sahlanaatay markuu naftiisa u yaabay oo 10 mar uu 10 jeer ka fakaday garaacis iyo wax lamida iyo dab iyo wuxuu markaa maslaxa mooday inuu reerkaa burburiyo. Gabadhaa waxaa ku dhacay dalqad baa ku dhacday, waa la furay. Waaya, yaa la furay? Cidda la furay yaa weeye? Qofkaa furtay ma islaantaadiiba mase waa umu shaydaan? Habartii jinka ahayd miyaad furtay mase gabadhaad qabtay oo xelahaaga ahayd ayaa adiga iska furtay? Jawaabtu adigun baa lagaa doonaya, ma arkaysaa? Marka waxaan leeyahay walaalayaal, malcuunadda xaasidadda ah ee jinka ah ee ibliiska naagtiisii ah ee duqda ah ee loo soo qaaday gabdhaha muslimiinta ah inay gasho, calaamadaha lagu garanaya waxaa ka mid ah mar walbaba dhexda xanuunaysa gabadha, ma arkaysaa? Gumaarka meesha ilmaha ay fadhiistaan ee ilmaha ay galaan makaanka xanuunaya, ama dhinaca midigtuu ka xanuunaya ama dhinaca bidixduu ka xanuunaya, ma arkaysaa? Waxaa ka mid a walaalayaal, gabadhaa mar walbaba waxay leedahay qoyaan bay leedahay, qoyaan infection aan jirin baa laga daweeya, 24 saac qallajiyaa lagu guraa, ma arkaysaa? Marka mar walba waxaa lagu guraa qallajiya gabadhaa lasoo siiyaa. Marka dhakhtarkay tagtay infection buu ku sheegayaa, laakiin infection ma ahee, waa habarta jinni ee lagu saliiday waya gabadha muslimadda. Ilahay haynaga koriyo subxaanahu wa tacaala. Waayahay, ma dhici kartaa in laga hortago? Qadarta Ilaahay lagama hortegi karo, qadarta Ilaahay cidna kama hortegi karto. Waxaan ka hadlay waa Ilaahay hadduu qadaro weeyaan. Ilaahay hadduu qadaro, qof walboo muslima ma aha inuu is yiraahdo wallaahi waa kugu jirtaa. Hadal baan wadaa, waxbaan rabaa inaan kuu ziyaadiyo, kuguma talagelin inaad cudur aad isku abuurto ama shaydaanka uu ku yiraahdo maaragtay adna waad qabtaa, xaaraan wey. Waxaan doonayaa dadka caqliga leh oo mugga u saaxiibka ah in maaragtay dadkaasi ay ka faa'iidaystaan hadalkayga qiimaha leh ee aan usoo jeediyey, ma arkaysa walaalayaal? Waxa weeyaan walaalayaal, gabadha muslimadda ah mar walbaba dhexda iyo dhabarkaa laga hayaa. Iska daa oday iyo xaalkeeda way kala guureen, oday iyada way kala guureen, markii ugu dambaysana waa la furay. Haddii la furay may ka hartay? Kama harayso. Waa intay rabtay weeyaan, intay rabtay inay ninka soo mootiso, qaybihii loo soo doortay qayb ka mid a ayay ku guulaysatay oo gurigii bay dumisay. Maxaa u dhiman markaa? Inay gabadha Ilaahay aysan caabudin, diinta islaamkana ay ka saarto. Subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah, Muxamedun rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Gabadhii muslimadda ahayd ee ahlu tawxiidka ahayd ee guriga lahaydna way ka dumisay, inay Ilaahay u sujuudana way diiday. Gabadha iyada ah sidaasay maaragtay nolosha uga dhacday oo ay u noqotay gabar shaydaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana maaragtay garanaya meesha u dambaynaysa gabadha iyada ah, ma arkaysa? Waxaan rabaa inaan usoo noqono walaalayaal, maxaa u dawa ah? Ma laga hortegi karaa? Mayay, qadarta Ilaahay lagama hortegi karo. Tani waa qadar Ilaahay. Qofku Ilaahay u qadarana Ilaahay subxaana wa tacaala maaratay idankiisay ku gelaysaa. Markaa qadarta Ilaahay ma laga hortegi karo. Gabadhaa muslimadda ah qadar Ilaahay bay ku gashay, qadar Ilaahay bay ku ahaatay in gurigeeda habartaa dumiso, qadar Ilaahay bay kusii ahaatay inay baaqi kusii noqoto. Maxaa u dawaa marka? Maxaa u dawa ah in gabadhaa muslimadda ay dawowdo? Maxaa u dawa ah? Su-aasha la isweydiinaya waxa weeyaan, habartaa jinni ee shaydaamadda ah ee ibliisadda ah ee gabdhaha lagu saliday maanta, waxa ugu badan ee gabdhaha maanta ay maaragtay ka cabanayaan ama haya waxa weeyaan iyadaa wey. Intaana dawada u gelin, ilmaha way cuntaa. Ilmaha 2 bilood iyo bar ilaa 2 bilood ayay ku cuntaa makaanka markay ilmaha soo galaan. Aniga shaqadaydu waa shayaadiinta sida loola diriro weeyaan. Mana ihi mid ka tanaasulaya ilaa aan ka dhimanayana uma socdo inaan ka tanaasulo. Waxa weeyaan ilmaha caloosha ku jirana 2 bilood iyo bar bay ku cuntaa, ma arkaysaa? Nuxurka meesha ilmaha ay ka leeyihiinna Waxaa weeye waa meeshaas weeye. Qashinkina waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu qadarayaa in maaragtay ay iska daadiso oo gabadha ay kasoo qubtaan, markaa ilmihiina ay cunto. Waxaasoo dhan maxay ula jeedaa? In waxay doonaysaa ay ku nafaqaysato. Waa qof duqa oo shayb a weeyaan, nafaqay kasoo doontay gabadhaasi, waxay kasoo doonatay in dhiiggeeda iyo dhacaankeeda ay nafaqa ka dhigato. Haddaad moodaysa inaan iska hadlayo, waa waxaan aniga arkay weeyaan, oo aan markaan waa arkay kuleeyahayna dadka gudihiisay ka dhex hadashay. Habartaasaan ahay, shaydaamad baan ahay, shaqadayda waa sidaa weeye, ibliiskaana iisoo xil saaray inaan shaqadan qabto. Weligaa ma maqasho? Dee adi maada weligaa ma aadan maqlin. Marka waa gartaa weeye inaad la yaabto hadalkaan ku leeyahay. Marka walaalayaal, Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala in sababtayda iyo qof walba oo cilaaj haysta oo maaragtay muslima sababtiisa Ilaahay baasha iyada ah uga saaro. Maxaa u dawaa marka? Aan usoo noqono hadalka nuxurkiisii. Waxaa u dawaa, walaalayaal, hadalkaa dhegayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa. Ma tahay qof muslima oo qur-aanka ku dawoobaya? Qur-aanka qof ku dawoobaya adigu ma tahay? Aayaadka Ilaahay ayaa u dawaa subxaanahu wa tacaala. Waa cajuuso weeye shaydaana. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaa u dawaa aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Id najaynaahu wa ahlahu ajmaciin ilaa cajuusan fi lgaabiriin huma damarna alaakiriin qaalat yaa waylata aalidu wa ana cajuus wa ana cajuus. Saasaa loogu celcelinaya aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Deedna Ilaahay jala jalaaluhu aayaadkiisay ku gubanaysaa, markaana iyadoo dullaysan oo saaqirada ayay baxaysaa. Ma ahane kow baa looga siiyaa kow. Qofka muslimka ah taasi xaqu ma aha in la yidhahdo ma baxaysaa, ma ka tegaysaa gabadhan, ma ka soconaysaa. Laa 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 laa, waa la dilayaa. Sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantayda ugu cinqaabay in badan oo ka mid ah shayaadiinta, bal iska daaya habartaa qaa'imadda ee isku sheegtay inay gaaban tahay, ee ilka dhaadheer tahay, ee afgaduudan tahay, sida Ilaahay gacantayda ugu cinqaabay ayaa in badan oo ka mid Ilahay waxaan ka baryayaa caalamka intaan ku noolahay in Ilaahay igu salido oo aniga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iga dhigo mid maaragtay Ilaahay uu ku dilo. Maxaa yeelay maanta guri ma dhaqna, xisaab inta la qabo inta la soo furay, inta la furay ayaa badan. Gabadha la furay waa gabadh, waa walaashay. Midda la furay waa hooyaday, midda la furay waa habriirtay, midda la furay waa eedaday. Waa sidaa wey dumarka maanta Soomaaliyeed wey walaal. Marka xaq uma laha inay jirka gabadhaa ku noolaato, xaq uma laha. Yaa cibaada loo abuuray, cibaado ayaa loo abuuray. Marka kow baa looga siinayaa kow. Sidee loo dilayaa? Ma la dili karaa? Quraanjada iyadaa ka fudud, quraanjada iyadaa ka fudud. Hadday hadda i maqlaysana si fiican ay dhegaysato, ma arkaysaa? Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala in qof walboo muslim oo cilaaj haysta ama meel qur'aansaar ay u furan tahay habartaa in Ilaahay subxaana wa tacaala ku salido. Guri ma dhaqna, reerna ma dhaqna. Waxaa weeye gabadhaan iyada ma aha qofka hadlaya, iyada ma aha waxay furla, iyada ma aha reerka waxa qasaya, iyada ma aha, waa lagu jiraa weeyaan. Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inaad maanta ku baraarugto oo aad ogaato inay jirto habartaa lagu soo maarata loogu talagalay dadka muslimiinta ah. Adigaan kuu sheegayaa, waxaan la hadlaya waa walaalkayga muslimka ah ee ahlu tawxiidka ah. Ha iska furin reerkaaga, ee intaad furi lahayd isku day inaad qur-aan saarato oo adiga aad ku akriso. Adiga Ilaahay cid kaaga sokaysa ma laha. Anigu damiinkaaga ma ihi. Ilaahay subxaana wa tacaala waxba kuma dheeri. Adigaa lagaa doonaya inaad gurigaaga badbaadsato. Makaankay waxay ku samaysaa burooyin, makaanka ayay ku samaysaa burooyin. Buradaa waa la dhakhtar bay u tagtaa gabadha, waa la qalaa, deedna waa laga soo xaaqaa burooyinkii. Haddana markay joogto dhowr biloodba halkeeday kasoo miisataa. Buradaa waa maxay? Waa guri ay leedahay weeyaan habartaa jinni. Habartaa jinni ayaa makaanka gudihiisa ku samaysatay burooyin. Waa buul ay gasho weeye, buul iyada ay gasho weeye burooyinka ku yaalla makaanka. Waa marka dambena gabadha waaba laga tuuraya, minkiiba waa laga tuurayaa, waaba say rabtaba.
Wax kaloo ay doonaysay ma laha. Maqsadkeedu wuxuu ahaa in gabadhaa makaanka laga siibo. Imisaa burooyin laga qalay oo ay ku soo noqdeen, oo haddana laga qalay oo ay ku soo noqdeen, oo haddana laga qalay oo ay ku soo noqdeen. Walciyaadu billah. Ilaahay baanu subxaana wa tacala ka magan gelaynaa, Ilaahay baanu kaga baryaynaa subxaana wa tacaala in maaratay qof walbo muslima Ilahay ka dulqaado. Dawadeedu haddaad doonayso waa aayaadka Ilaahay weeye subxaanahu wa tacaala. Habartaana Ilaahay baa ka adag. Qof walbo muslimana isagaa qawiya weeyaan. Muuminka qawiga, muuminka daciifkaana Ilaahay wuxuu jecel yahay muuminka qawiga ayuu Ilaahay jecel yahay subxaana wa tacaala. Ilahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala in adiga Ilaahay kaa shaafiyo, qof walbo muslimana in Ilaahay ka shaafiyo subxaanahu wa tacaala. Oo Ilaahay subxaana wa tacala waxba kuma cusla. Habraha jinniga ah ee maanta meesha iga maqlayana in Ilaahay subxaana wa tacaala ka qaylisiiyo oo Ilaahay uu ku horiyo oo Ilaahay subxaana wa tacala ka saara Ilaahay weydiisanaya tabaaraka wa tacaala. Qur-aan dawadeedu waa Qur-aan. Ma laga hortegi karaa? Maya, qadarta Ilaahay maba laga hortegi karaba. Qadarta Ilaahay cidna kama hortegi karto. Wixii qadaran way dhacayaan. Marka markay qofka gasho sidee looga saaraa? Kow baa loogu siinayaa. Kow malaha, ma baxaysaa? Ma ka tegaysaa gabadha? Waxa iyadaa maba lahaba. Waxay shareecadu qabtaa in la toogto. See loo tooganayaa? Qofka muslimka ay ku jirto markay ka dhawaaqdo, qofkaa isagii ma aha, mana joogo. Waxaa ka dhexadaya waa jin weeyaan. Ma ogtahay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyadoo loogu dhawaanayo ayaa waxaa lagu samaynayaa, halkaasaa la qabanaya. Saddex ilbiriqsi, kow, laba, saddex ayaa la haynayaa qofka isaga ah, laguma sii fogaanayo. Ilaahay baa ka saaraya subxaanahu wa tacaala. Kow, laba, saddex, halkaasa dhub la siinaya. Ilaahay baan weydiinaya subxaana wa tacala inuu Ilahay ka saaro. Ilaahay baan weydiinaya subxaana wa tacaala inuu maarata qofka muslimka ah Ilaahay ka shaafiyo jala jalaaluhu. Ilahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala qowlka aan leeyahay in Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkiisa Ilahay uusaga lumin. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa qof walbo mumin muslima oo caalamka ku noolna in Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay habartaa jinni ee lagu saliday dadka muslimiinta ah ee maanta hooyooyinka inta badan ee maaragtay jirkooda ku jirta Ilaahay ka saaro subxaana wa tacaala. Waxaan leeyahay walaalayaal, intaasaan ugu talagalay inaan uga baxo barnaamijkan. Ilaahayna waxaan ka baryaa subxaana wa tacala inuu maarata idinka iyo anigaba Ilaahay subxana wa tacala dunuubteena dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaalana sanadkan maaratay muslimiinta u dhashay inuu Ilaahay ka dhigo sanad wanaagsan. Ilaahayna waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuu maarata cadaabta qiyaamaha Ilaahay naga koriyo, ceebaheenana Ilaahay subxaana wa tacala u asturo. Intaasaan uga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.